Baalkan ma ujeedaa? Loofakan i geyso horuu kaa raacaya oo ku jeclaanaya. Marka waxaan kaaga baqayaa dhibaato.
Maxamuud Siciid Qaray, 61 jir ku nool magaalada Ceelaayo ee gobolka Haylaan, waa farshaxamayste ka sameeya bocoosha badda agabyo kala duwan. Haatan waxa uu ku howlan yahay dhismahan oo uu ka sameeyey alwaaxyo iyo agab uu ku qurxiyey. Dabaqan saddexda biyaano u muuqda ee alwaaxda ka samaysan waa hoyga uu u hargalo maalintii. Qaray qalbigiisa kama bixin burburkii dowladdii Soomaaliya, hase ahaatee calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed oo uu ka sameeyey waxyaalo uu isu geeyey ayaa ka lusha qaybta sare ee hoygan. Qaray waxa uu waayo badan uu u soo joogay dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray. Badmaax baahi weyn u qaba mar kale in dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh ay dalka ka hana qaado.
Halkan waxa weeye aniga waa hooygayga, laakiin waxaa jirta ujeeddo aan ugu talagalay. Aniga hoogayga waa xaggaa hore oo magaalada meel ka mida weye, laakiin halkan waxaan ugu talagalay anigu beer, dhir baan ku beeraa oo ka beeran, geedaa ku beeran. Waxaan la sugayaa roob. Roob markuu doo geedahaas way soo wada baxayaan. Waayahay, waxa kaloo anigu aan ugu talagalay waxa weeye, horta meeshan aa u jeedaaniin waa saddex dabaq. Waxaana ka sameeyey alwaax. Saddexdaa dabaq waxaan ugu talagalay alaabta aad aragtaaniin wadnahaasi ka mid yahay inaan ku sharaxo. Qaybna waatan sidaa ugu sharaxan. Saddexdaa dabaq oo dhan waxaan rabaa sidaa inaan ka dhigo. Alaabtan marka muhiimad gaaray ku fadhidaa. 10 sannadood baan anigu ururinayay. Waxaad u jeedaan guriga alaabtaasoo dhan waa iyada weeye, kala noocnooc weeye. Waa u jeedaan, qaar baa ifaya, qaar baan ifayn, qaar baa barabara leh, kuwa cadcad, kuwa kale, dhowr nooc bay u kala gedisan yihiin.
Waa gartay. Haddii aan usoo noqonno alaabatan iyo waxyaaba ay ka samaysan tahay, waqti intee laag ayay kugu qaadatay inaad qoryahan aad dabaq aad ka samaysid oo aad hindistay?
Dabaqa waxaan hindisay muddo dhoweyd, waxna iguma qaadan, laakiin bahlaha hawsha igu qaatay waa bahlahan ururintooda baan xeebta ka ururin jiray. Sababtu waxa weeye bahlahan aad baa loo jecel yahay. Philippine iyo Thailand iyo Taiwan iyo Kuuriya, Jabaan, intoo dhan waa jecel yihiin. Gaaladu xitaa qaarkeed way jeceshahay, sida alaabtaasoo kale taa aan gudguduudan oo halkaa taal. Marka gurigan aad aragteen idinku saddex dabaq weeye. Dadkay daawanaya waxaan u sheegayaa, guriga horta fiiriya. Gurigaas shan qol weeye. Laba qol halkay iska dul saaran tahay, saddex qolna halkay iska dul saaran yihiin. Wuxuu igu joogaa $7.5 buu gurigan igu joogaa aniga.
Oo ku baxda lacagta?
Lacagta igaga baxday $7.5 weeye. Dadkuna ma rumaysanayaan $7.5. $7.5 marka sidee ku noqda inay iga baxdo? Aniga waxa weeye kuulahan bahalkaan ku rakibo $2.5 baan soo siistaa, waa caagad koolla ah. Kuulahanna xeebtaan ka soo urursadaa, alwaaxdana xeebtaan ka soo ururiyey.
Hadda loofkan oo kale soo qabo.
Masaamiirtii aan soo gadaayey iyobaa igaga baxay iyo koolada keliya bes, wax kharaj intaas iga baxay $7.5 bay noqotay waaye.
Waa gartay. Hadda kan waxa uu u samaysan yahay qaab loofkii oo kale ah. Marka waxaa jira agaba kan oo aad ku samaysay oo aad xeebta kasoo urursay. Kan magaciisa marka noo sheeg.
Kan magaciisu 105 nooc weeye. Waxaa ku jira marmar, waxaa ku jira marjaan, waxaa ku jira lu'lu, waxaa ku jira luul, waxaa ku jira yusur, waxaa ku jira daaquud, waxaa ku jira qadan, waxaa ku jira qadwa. Intaasoo dhan bay u kala baxaan. Qalamacas 105 nooc weeye. Marka mar dambe aad waraysi la yeeliso ayaan 105-taba buug bay ku qoran yihiin ku dareerinayaan.
Waa gartay. Calanka Soomaaliya ayaa dabaqa aad ka lushay oo magaaladana inta badan waa aan soo marnay. Calankaaga ayaa marka ugu horeysa magaalada lasoo galo ishu ay qabanaysaa. Maxaa ka samaysay maadaama aanu ahayn calan kii originaalka ee Soomaaliya?
Aniga waxa weeye day sidaydaba haybad qofka Ilaahayga wuxuu dhaliya, waxyaala uu dhaliyo baa jira. Anigu waxaan nin farshaxana, yani alaabtan aan samaynayo farshaxanimo ka wanaagsan baan samayn karaa. Waxaan calankan aad aragteen waa farshaxan anaa farsamadeeda gacanteeda ku sameeyey.
Bahalkan balastiigaan meel ka keenay weeye, kana balastiigaan meel ka keenay weeye. Markaa waan qoray, qoridii waan jaray, bil baan ka sameeyey. Waa kaa, waa bishii calankii Soomaaliya weeye. Calanka halkaa ka babanaya waa isagoo kaloo la farsameeyey weeye. Waxaygoo dhamme aniga waa farsamo, wax dooda laga keeni ma jidho, waa original. Doonidan waa ujeedaan, waa raran tahay, waa siible. Dowlaha Baakistaan bay u ogtahay, boosto ku soo xirta. Waayahay, doonidana waa ujeedaan. Kan waa kuwa kalluunka qaada.
Marka kuwan oo kaleeto doomaha, maadaama meel xeeba aad joogtid, iyaga ayaa naqshad ahaana u dooratay inaad samaysid?
Haa, iyagaa naqshad u doortay. Ta kale waxaan ugu doortay, waxaa badda ku jira waa inaadan xastin. Baddan waxaan ka soo saaray baddana maxaa mara? Dooyaha mara. Sidaasaan ugu fekeraan.
Waa gartay. Maadaama aad doonyihii aad samaysay hore, kalluumaysatada ma usoo martay oo badda ma ka kalluumaysatay?
Haa, waan ka kalluumayn jiray.
Waa gartay.
Kalluumaysi waan soo maray, askari waan soo, waxaan soo maray ma jirto.
Waa gartay. Hadda kan oo kale waa loof, waa loofkii oo laba dhinac aad ka saartay.
Laba dhinac, Haa.
Marka micnaha maxay tahay labada tan?
Waa Labada waxa weeye lamaaniidii.
Waa gartay.
Waa hadi.
Marka labadan oo kale waxaa ka dhigtay waa lamaane.
Lamaanaan ka dhigay, haa.
Tii hore hal xabo bay ahayd
Wiilka haddii wax jeclaaday laasim gabar buu jeclaanayaa, gabadhii welita kale.
Marka tan kale waa gabadhii u taagan tahay.
Waa saas.
Kanaan faraha ku hayo oo kale magaciis?
Kan qalamacas baa leeyahaa.
Qalamacas.
Haa.
Waa kan ugu badan oo
Kan ugu badan, wuu dhalaalaa, waa aragtaan inuu ifayo halka xagga eg. Qoraxda markay qabato wuu dhalaalayaa, iskii isagaa u ifaya.
Sidoo kale
Kan kokiyan baa leeyahaa. Kokiyan gaalada aad u jecel, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, intoo dhammi waxaa gudaha ku jira maaragtay ayaa wax ka sameeyaan inaan garanayn.
Waxaa u egyahay baalkii.
Iminka Xamar iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo fardaa lagula carari, Carabta sii badaaba fardaa lagula carari lahaa. Waxa kan waxa weeye mujawaharaad iyo gurigaa ku dhisi kadhaa, xitaa waa ka aragtay masaajidka siduu ugu samaysnaa, saasaa guri dhan baa ka dhigi kadhaa. Haddii anu meeshan waxaan rabaa guri dhan oo kanoo kalaa inaan ka sameeyo, caalamku daawado.
Waxaa ku hamiyeysaa inaad dhammaystirtid.
Inaan dhammaystiro baan ku hameeyaa.
Waa gartay. Marka haatan muddo intee la eg ayay kugu qaadatay inaad waxaan hawl aad ku qabatid?
Kuwan ilaa 5 sana igu qaadatay.
Inaad ku qabatid.
Inaan ku qabto, waayo waagii hore oo dhan waa soo ururiyey, waa soo ururiyey, waa soo ururiyey. Markii dambena waxaan xalkeen, markaan xalkii aan keenay waxay noqotay inaan ka dhigo farsamada gacanta oo farshaxana oo caynkaasoo kale ah. Waa aragtaan, taasi waa kaa, kani waa wadne, kan siida, kani waa kan.
Kan marka isaga muxuu taagan yahay? Muxuu
Waxaa guryaha lagu rubaa aadu sharaxaad weeye.
Waa sharaxaad. Derbigaa lagu dhejinaya.
Derbigaa lagu dhejinaya miisaska.
Markii aad soo ururinaysay waxan oo kaleeto iyo marka aad samaynaysay, bulshada siday ku arkaan?
Weli waalan bay haystay.
Hay.
Waa waalan yahay.
Marka wax kaleetayba u haystaan.
Haa.
Marka horaa usii wadatay, uma joojin?
Anuu ma joojino de, waxa weeye wuu waalan yahay. Mar haddaana waalayn hadal biniaadmi uma joojo, waayo nin waxaa sameeya miyaa waalan?
Haatan inatan waa in kooban aadna tustay oo waa bilowgii hadafkaaga. Ma jeclaan lahayd inaad sii ballaarisid amase aad ka dhigtid goob loo soo dalxiis tago si dadku ay u bartaan waxyaabahan oo ah waxyaabo badda aad ka soo gurtay oo aadna u qurux badan?
Haa, waa ku tali jira, waana jeclahay. Anigu waxaan rabaa intan oo dhan inaan beer ka dhigo, dhulkan oo dhan inaan ka dhigo kuulahan caynkana, inaan qurxiyo, inaan hagaajiyo. Laakiin aniga caqabad bay hortaagan. Caqabadday hortaagna waxa weeye, halkan waxa ku dhegsan turbuley baa la yidhaahdo ama balakaash, hadba nin waliba siduu u yaqaan. Kuulaha lagu dhedhejinayaa gurigan aad arkay. Marka balakaash lagu wareejiyo, ranji la mariyo ayuu u baahan yahay, dhaqaalaan u hayn. Intaas way caqabadda anigii hortaagna, laakiin wax kastaan samayn karaa.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Ceelaayo.